Fardhiyow, maanta qac weyn baa ina gaadhay inaynu qaranno weeye. Qac weyn baa ina gaadhay, nin weyn baa laynaga dilay, taariikh weyn baa laynaga dilay. Cadowgu wuu ku faani doonaa. Waa in loo soo aaraa, waa in cadowga looga soo aaraa Jaamac Kediye iyo kuwii kaleba, waa in loo soo aaraa cadowga, waa in Laascaanood laga fogeeyaa. Waa in Laascaanood cadowgu qabsado iyo in cadowga la waayo, waxba kama dhaxaya, wax ka dhaxaya. Waryaha Axmed.
Maaniga Dhulbahantoo camiran duuba calankooda, maaniga khusuusida casila cidaha loo doortay, ciroolaa la nacay, maniga wada cambaareeyey, maniga codkii loo ballamay caalamka u diiday, caqligeenni maana ku furay dhediyo ceeryaamo, maniga colaada u bedelay nabadi cegaagta. Cilmigeenni mana ka dhigayaa cunaysiiya, maniga cadqudheedka raba cudurka keenaya, ciyi maniga raadiyo meelcisila diida, mana caymadii halac bahday ceeb u dhaxal siiya, cadawaanka weynahay maxay geeya cagahooda. Maniga tolkay caasiyo ciida kalow guura, ciidayda mana u rara nini cashuuraya, mana cagadiyo laba majood siista calankayga, mana magaca caanka abbanima ku canyeeya, colnimaanu nahay maniga calalladow maydha, nimanka caddaysta ee beryahan cagajuglaynaya, ma caruusad baan ahay markan culayo weelkooda.
Maaniga Dhulbahantoo camiran duuba calankooda. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Laascaanood hadda lagu dilay Soomaalinimadii. Waxaa magaalada Laascaanood hadda lagu dilay kaydkii iyo suugaantii Soomaalida. Waxaa magaalada Laascaanood hadda lagu dilay midnimadii Soomaaliyeed. Waxaa magaalada Laascaanood hadda lagu dilay Soomaalinimadii dhabti ayaa hadda Laascaanood lagu dilay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad iyo aad u naxdin badan. Waa abwaan murtudhaadhi, kayd haye, sugan haye, xafide, halgamaa, abwaan Jaamac Kediye Cilmi ayaa hadda cadowgu ku dilay xarunta gobolka Sool, Laascaanood. Duqayn aan loo meeldayin oo si joogtaa ugu soo dhacda maalin walba magaalada Laascaanood ayaa maanta uu ku baxay abwaan Jaamac Kediyo. Ummadda Soomaaliyeed meelay kasto ay joogto caanka ah, geeridiisuna ay wada taabanayso ayaa hadda laynoo soo sheegay geeridiisa. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay waad shahiiday, magac wanaagsanna waad ka tagtay, goobanimaad ka tagtay, sharaf baad ka tagtay, taariikh baad ka tagtay, halgan ayaad ka tagtay. Waxaan ku leeya Ilahay ha kuu naxariisto. Mujaahid baad tahay, taariikh wanaagsan dadkiisa iyo deegaankiisa uga tegey, soo halgamay, haldeerna soo halgankii ku jira dhintay baa tahay. Intaasaan leeyahay marxuumka shahiiday ee abwaan Jaamac Kediye Cilmi, murtudhaadhigii, kaydhayihii ummadda Soomaaliyeed oo maanta gacanta cadowga SLM ku baxay, gacanta fulinimada ah ku baxay. Intaasaanu leenahay. Laascaanood xorayn bay u baahan tahay. Laascaanood xorayn dhab ah ayay u baahan tahay. Meel xoraynta dhabta u baahan, ilma adeerayaal. Tolow siday suuragal tahay meel xorayn u baahanoo cadow haysto oo duqayri ku socoto, dheeli ku socoto, in dadkaaga wax ku oolkaa aad hoy uga dhigto oo degaan uga dhigto? Say macquul ku tahay? Wax ku oolkaaga, taariikhdaada, astaantaada, hantidaada maguuraanka ah, khayraadkaaga, meel frontline ah, magaalo xaalad deg dega ku jirta, xaalad military ku jirta, askari iyo qori, baaruud iyo holac, frontline, sidee Ay macquul ku tahay oo caqliyad ku tahay ina dadkaaga wax ku oolkaa ay kuu deganaadaan oo ay joogaan? Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay Laascaanood xorayn bay rabtaa. Ma aha magaalo dib loogu soo noqon karo, ma aha magaalo degaan noqon karta, ma aha magaalo dad shacab ah oo in laga aargoosta ay fududdahay, oo dad birmigeedda ay fududdahay in laga aargoosto. Magaalo ay ku noolaan karaan maaha. Lama joogo Laascaanood xilligii lagu noolaan lahaa, lama joogo xilligii Laascaanood xaflada lagu dhigan lahaa, dabaaldege lagu dhigan lahaa, lagu dhaqlayn lahaa, lama joogo. Ilmaadareya waa inaan runta iyo waa inaynu agbaaraa. Rag dagaal ku jira ma nahay? Rag dagaal ku jira oo dhibasho ujooga ma nahay? Sidee maatadeenna aynu meeshan ku dagaalamanno ee madhaaficii ku soo dhacayso? Sidee baynu birimageedadeenna iyo dadkeenna kaydka Soomaaliyeed ah ee Jaamac Kediyo oo kale ah aynu naahnaa halkan joog? See ku dhacdaa aynugu ogolaanaa dadka marka cadowga markaad xanuujisid oo aad xanuujisid, cidda adiga kaama aargoosan kara, ciddu ka aargoosan waxa weyn dadkaaga, ehelkaaga, shicibkaaga. Adduunka o dhan waa nooca, caalamka o dhan waa nooca, caalamka o dhan waa nooca. Markaas maxaa ka socda hadda Ukraine? Maxaa ka socda Ukraine markii la baabeeyey? Xagee ka aargoosanaysaa? Moscow, caasimadii Moscow, quwaddii labaad ee adduunka ama koowaad ayay ka aargoosanaysaa. Waxaan leeyahay dagaalku inuu dhab inaga noqdaa. Waa inaynu qirnaa inaynu frontline joogno oo aynaan joogin meel lagu taxtaxaashin karo. Anigu hore aan u hadlo, ku dib labaad u hadli maayo. Dadka qaar baa waxay arkaya inaan iska hadlayo. Waan dhaliilsanaa qaabka dagaalku u socdo, waa dhaliilsanahay iyaamaha kan, waa dhaliilsana, mana qarsanayo, cidna uga barya maayo. Waar hoy, waa dadkeenna ma xoraynaa oo ma difaacnaa oo cadow ma ka kor qaadnaa? Waa layna dul fadhiyaaye. Nin cadow dul fadhiyaa see u nikin karaa? See u qasdi karaa? See xaflad u qabsan karaa? See meelo kale ugu mashquuli karaa? Questionskaas inaynu meelayno, waxbaynu wada leenahaye, waynu wada dhimananaaye, duulaan baa laynagu wada yahaye, waan walaa kala horraynayaaye, inaynu xaqiiqada ilmaada in agbaarna loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Laascaanoo dadka lagu soo celinayo ha la joojiyo, shacabka joogana ha laga saaro inta loo xoraynayo. Anugu intaasaan leeyahay. Ciidamadii meesha joogee la yidhi waa shaqaynayaan oo dagaal bay ku jiraanna, dee dagaalka ha galeen, dee Goojacadda ha galeen, dee cadowga haynooga soo aareen, dee Jaamac Kadi oo kale aarid buu u baahan yahay, dee cadowga ha looga soo aaro, enebiga ha looga soo aaro, ha looga soo aaro. Hadal kale ma jiro, calaacali mayno, dagaal baynu ku jirnaa. Nin dagaal ku jiraa inuu maatadiis dib ku soo celiya Laascaano anugu ma qabo, anugu ma qabo. Madaxweyne Firdhiyow, maanta qac weyn bayna gaadhay, inaynu qaranno weeye. Qac weyn bayna gaadhay, nin weyn baa laynaga dilay, taariikh weyn baa laynaga dilay, cadowgu wuu ku faani doonaa. Waa in loo soo aaraa, waa in cadowga looga soo aaraa Jaamac Kediye iyo kuwii kaleba, waa in loo soo aaraa cadowga, waa in Laascaanood laga fogeeyaa. Waa in Laascaanood cadowgu qabsado iyo in cadowga la waado, waxba kama dhexaya, wax ka dhaxaya. Waaryaha Axmed ii sheega, reer Qaatumow, waaryaha Hiil Hartiyo, xog baa ii sheegaa. Laba mid baa loo baahan yahay: in Laascaanood laynaga qaado iyo inaynu Laascaanood xorayno ayaa laynooga baahan yahay. Fogeeye